One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta adduunka ka joogta waan salaamayaa. Walaalahay, soo dhawaada. Waa walaashan Raxiima idinla welcome. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi saafi ah. Channelkaad iga daawanaysaana waa Raxiima Healthy Food and Beauty. Axbaabi, soo dhawaada. Sidee layahay? Gacmo furan. Asxaabta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahay. Asxaabtii hore iila joogtana waxaan leeyahay halkeena kasii wada, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Kuwa cusub igu soo biiri doona, kuwa hadda igu soo biiray, kuwii hore iila joogay, kulligii waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa khayra jazaa. Axbaabi, daawashadiina, commentiyadiina quruxda badan, dhiirigelintiina, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada ayaan idinka mahad celinayaa walaalahay. Maanta waxaan ila qaybsanayaa qureec. Waa subax, ilmaha weli way jiifaan. Marka saddex qureecood ayaa la suubinayaa, saddex nooc kala ah, sababta qofna qofku qureec ma aha. Hadda meeshan waxaan ku haystaa hilib, hilib shiishiid. Hilib shiishiidku biyihii wuu gursaday. Marka halkan waxaan ku haystaa basal aan soo googooyay, basashaan ku daraya. Axbaabi, saddex qof oo waxaan nahay, maasha Allah, Ilaahay kheyr siiyey. Qofna qofku qureec ma aha. Qof wuxuu rabaa wax dhanan, qof wuxuu rabaa wax healthy ah oo iscaataysuu ku jiraa oo anaa ah, oo aniga. Qof wuxuu rabaa wax macaan inuu cuno. Marka sidee la isku waafajinaa? Waa adoona wax badanna kaa baxaynin, calaashaan islahayn waa kharash, waxa yaraad haysato aada isku basrinaysid. Sideed saddexda qofna loo wada qanicin karaa weeyaan sheekadu. Marka xisaabta hadda tan ayaan hormarinaynaa. Halkan bur ayaa iigu qasan. Burka keliya waxaan ku qasay cusbo iyo biyo yar, wax kale kuma darin. Bacdan aan ku celceliyey, waad ujeedaan, xabad banooniyo qurux badan mise ukun goraya camal u ekaaday ya. Marka asxaabta qaaliga, hal shay hal weel ayadana ku wada dubayaa insha Allah. Waxaan oo dhan bal maanta inaad ila aragtaan rajeynaya. Marka hadda basasha intay biyuhu ka baxayaan aan suga. Asxaabtayda qaaliga, basashii way iyadana way ka baxeen biyihii. Marka halkan waxaan ku haystaa sanjabiil, xawaajiga lagu daro chickenkii, waxaas paprika, kusba, sabca baharaad iyo maraq digaag. Waxaan kaloo aan ku haystaa saddexda nooc oo barbarooniga, paprikada. Marka xawaajiyada, axbaabi, qaadada yariiska oo shaaha sonkorta marka lagu darsanayo lagu laaqdo ayaan mid walba wax yar kaga darsaday. Mid walba hal qaadada yariiska weyn xawaajiyadu. Maraq digaaguna waa hal qaado iyo badh oo qaadada yariista ah. Halkan waxaan ku haystaa marka toon iyo kabsar isku tuman. Marka maasha Allah, daqiiqado yar baan u sugaya, waana kasoo dejinayaa insha Allah. Burka ayaan dhex gelinaynaa. Asxaabta qaaliga, burkii waa kan. Markaan anigu furi waayey, asagaaba qarxayba. Maxaad ujeedaa? Asagaa geeska iska qarxiyey. Marka hadda waxaan sameynayaa, bilaa abaal baa la isku furay, laakiin hadda aniga ayaa furaayo ya. Miskiinku waxaan ku yidhi meel uu ka neefsado waayey. Bacda afkeeda hore inaan saliid yar mariyay ahayd markaan ku doobayay, laakiin waan ilaaway inay bacigaga hadhaan diidayaa. Marka hadda bacdii waa kaas, waan ka saaray. Asxaabta qaaliga ah, meesha waa ii nadiif asxaabtayda.
Isduubayaaban isarkayba, asxaabta qaaliga. Marka horta nalkiibaa iga gubtay kale, adduunkuna waa xidhan yahay, waad la socotaan. Marka harharkan iyo iftiinkaana aadka ahayn ka raalli ahaada, walaalahay. Marka mid kasta intaa in leeg ayaan ka goosanayaa, kabacdina burka ayaan gacanta yara marsanayaa. Gacmaha ayaan sidaas wax yar ugu kala kaxaynayaa. Markaa saxaabtayda qaaliga ah, hilibka ayaan waad qaboojinaysaa. Marka hore waxaad ku shubaysaa laba saxan ama hal saxan, inta wixii ku deeqaya markaas. Kabacdina ii sheegay, hilibka markuu kuu qaboobo sanad markuu dhex gelinaysa. Hadda waxaan ku kor shubayaa kiiso hilibka markaasaas ama farmaajo, qof walba siduu u fahmayo. Kabacdina geesaha ayuun baan saas uga soo yar qabanayaa, asxaabtayda qaaliga. Markaas marka hadda xabaddan waan yareeyey, laakiin waa inuu ka yara waaweynaado. Waxaan soo qaatay birta, mar labaada la rabaa inuu soo khamiiro. Marka waan yareeyey taas, laakiin waa inaan ka yara weyneeyo, axbaabi. Haddaad rabto qorigaad ku fidsan kartaa, laakiin maadaama wax laad soo duuduubayo yahay, muhiim ma aha. Kaas laana xabadda hore waan yareeyay ahayd, tan waan tahay. Kiisada ayaan haddana qabanayaa, saas ugu shubayaa, asxaabtayda qaaliga. Marka kiisaha lee aan isku keenayaa. Kaas burka wax yariisa. Hilibka wax yar weli wuu sii kulul yahay, laakiin inuu aada u qabo waa fiican, sababtoo maanta waa qorax, inaan soo lugayaan rabaa, waqti inuu iga cuno ma rabi. Laakiin idinku waqti hore inaad samaysan waaye ood maxay dhahaan hilibka yar kaadisaan. Marka waa kan, sidan ayaan rabaa inaan kusoo wada saarsaaro birta, axbaabi. Asxaabtayda, hadda waxaan bilaabaynaa quraacdii labaad. Caano yar ayaan meesha ku shubtay, laakiin waan kordhisanayaa. Waxaan kaloon ku darsanayaa hal qaada camal oo niide ah, qaadada cuntada lagu cuno. Waxaan kaloon ku darsanayaa hal xabo ukuna. Laba inaa laga dhiga way ahayd, laakiin qofka loo sameynayo ayaa ku ciyaara, taas way isagay ka go-an tahay. Tayda marka hadda waxaan ku darayaa hal qaado oo subag ah, subaga raamaha ah oo rootigana la marsado. Waxaan kaloon ku darayaa sonkor yar. Waxaan kaloon ku darayaa vanilla sokor. Marka hadda waan qasayaa. Hadda marka waxaan ku darayaa burkii. Waa hal qof cuntadiisa adaa qiyaasan karo wax yar. Intaas ayaan ku daray burkana. Waa kaas, waan qasay. Marka hadda weelka ayaan kasoo bedelanayaa. Axbaabay, halkan waxaan ku haysanaa shoofaan ama mishaari ama boorash, qof walba siduu u fahmayo. Bilcarabi shoofaana la dhahaa. Waa kan, waa boorash ama mishaari, sad kulba u fahmaysiin. Waxaan ku korgoogoostay moos. Waxaan kale halan ku haystaa laba xabo oo ukuna.
Marka hadda waxaan ku darsanayaa waa midhahan. Hadda ka hor waxaan ka sameeyay cabitaan. Waa midhahan idin dhihi jiray wuxuu u fiican yahay thyroidka cabitaankiisa. Marka hadda, axbaabi, intan ayaan haddana isku soo qasayaa. Waa qureecdii saddexaad, saxaabtayda. Marka kanna waxaan ku darayaa hal qaado oo cocos oil ah, saliidda qumbaha. Halkaas qaado ayaan ku darayaa, saxaabtayda. Aniga quraacdaydi waa tan. Waxaan ku darsanayaa xabad sawda yar, xabatulbaraka. Waxaan kale aan ku darsanayaa sabiib. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sabiibka wuu cuni jiray. Ayaantan waxaan dardareemay dawaqaad iyo waxaas. Marka sabiibtu dhiigga cadna way kordhisaa, axbaabi. Marka anigu intaas ayaan ku kordhistay. Okay, tanna maxaan halkan baking powder kumaan darin bayd, baking powder baan ku daray. Halkaas oo qofkii sacateynaya sabiibka ku darsaday, iscayiriskii yaraa iskoriska waxaa loogu darayaa sharaxaada yar, insha Allah. Marka hadda waan shidayaa, birtana ayaan ku dubaynaa alaabta dhan, insha Allah. Afaraad uga dhigi kartaa, shanaad uga dhigi kartaa, asxaabta. Marka hadda middan ayaan bilaabaynaa yariiska ah. Axbaabi, qaybtii hore way dhammaatay oo macaanka. Qaybtii labaad oo healthiga. Kale wuu soo kufayaa, laakiin kan bal waan arkaynaa inuu tufi kara iyo in kale. Xoogaa inaan ka yara badiyaad moodaa. Asxaabta, waa kan, waa kii labaad. Marka hadda waan ka dejinayaa isagana. Maadaama kani mishaari yahay, soo qaadigiskiisa dhib weeyaan. Marka waxaan ku qaadaan diyaarsanayaa agteeda. Waa kan, waan ka dejiyey. Marka hadda maxaan sameynayaa? Intuu kulul yahay, maadaamaan isa saarsaarayo, ayaan cinnamon yar ama qorfo shiidan ayaan dhagdhag ku siinaya. Marka hore kuma ashiidin. Marka saxabta qaaliga, kana bitabtay sidii kii kaloo kale sidan ayaan kusoo dhameynaya. Qaadadan ayaan kaga qaaday. Ka raalli ahaada qabqabtayda. Marka maadaama isagu mishaari keliya yahay, calaashaan wax yar waa ka dhib badan yahay ka kale, laakiin waa wax healthy ah. Sidan ayaan kusoo dhameynaya isagana. Asxaabteeda, qaybtii ahayd macaanka oo gabadha u sameeyey waa kan. Kareem baan halkan ku haystaa. Marka kareemkaasaan soo qabanayaa, kabacdina waan marinayaa. Fructi inaan haystay ahayd, laakiin ma ii yaalo, alashaan strawberry iyo waxyaabahaas, laakiin moosa ii yaalo. Ayadana mooska inta badan ma jecla.
Asxaabta qaaligaa, sidan ayaan isku soo saarsaarayaa. Inaad insha Allah ka heli doontaan ayaan rajeynayaa, axbaabi. Asxaabtayda, qaybtii labaadna way dhammaatay. Marka hadda waxaan sameyneynaa qaybtii kale. Waa taas, tartiibaan warqadda uga soo qaadayay. Marka tan dabka waan u yaraynayaa, axbaabi, labaan uga dhigayaa, kabacdina tartiibtiisa ayaan u saarayaa insha Allah. Asxaabtayda, waa kan. Marka kan waan heli karaya xataa inaan ovenka geliyo, laakiin waxaan rabaa inaaban la dhihin tolow maxaa waaye waxaas la kala mamaseyrinbo ya. Markaas hal mar oo kale ayaan dhinaca kale u rogay. Marka sidaas ayaad ugu yar xajinaysaan, axbaabi, wax yar. Marka asxaabtayda, kana waa kan, sidan ayaan isagana kusoo dubayaa. Waad ujeedaan kor iyo hoosba, maasha Allah. Marka qeybtana sidan ayaan kusoo dhamaystirayaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabi, alaabtii qureecdii waa tasanay kusoo baxday. Qureecdii dhanaanka ahayd waatan, qureecdii macaanka ahaydna waatan, qureecdii healthyga ahaydna waatan. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa inaad u bogteen dhammaantood ya. Tan waa taydii, waad ujeedaan, maasha Allah. Alaabtaas weeyaan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Taas haddaan idinka leexiyo, tii macaanka ahaydna, bismillaah. Ayadana waa taas. Haddii aan tufaaxa ka yaro leexiyo, waa taas iyaduna, axbaabi, saas ayay kusoo baxday. Insha Allah inaad u bogteen dhammaantood ayaan rajaynayaa. Middan ayaan iyadana jaraynaa, asxaabta qaaliga ah, oo hilibka iyo kiisada iyo adduunka iyadana ka buuxay. Weli si fiican umay go-in. Asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, iyaduna waa taas, sidaas ayay u taalaa, waad u jeedaan, maasha Allah. Marka insha Allah, asxaabtayda qaaliga, inaad ka bogateen ayaan rajeynayaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa subxaana watacaala intaan haysan ha siiyo, intii haysatana Allah subxaanahu qaadiri ha u siyaadiyo. Fiidiyaheena maanta intaan kusoo koobayaa, inaad ka heshaan waan rajeynayaa. Qofkan calaashaan hadduu qofku saddexdaba ka wada helin, qaar buu ka heli karaa. Marka maxaa la idinka rabaa? Faraha, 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 subscribe-ka, like-ga, share-ta. Yaa asxaabta qaaliga, asxaabta hore ila joogtay waxaan leeyahay like-ga ugu roonaada, kuwa igu cusubna waxaan leeyahay subscribe-ka iyo like-taba isku dara, una sii share gareeya ummadda kale si ay uga faa'iidaystaan. Intanaan kusoo koobayaa maanta fiidiyan, intaan fiidiya lamida qurux badan ku kulmi doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.